Choisi. Xitaa reer kuulka waxay ahayd inay iyagu doortaan waxay iyagu doonayaan. Reer kuulka maaha in iyaga loo doorto. Axmed Geedi baan u doornay kaabaa iyo Khadraxid leedahay. Maxaa diiday xitaa reer kuulka hadday qof ka soo baxayo in nin iyagu ay cajibiyaanba, gabadh wiil ahaatay, iyagu soo doortaan ay keentaan oo la hadhow la xisaabtami karaan, amba un waddanka dhanbe ina loo tartamo oo nin kastaba kartidiisu amba gabadh walba kartideeda waddanka lagu maamulo? Waa waddanka wax horumar ku maro weeyaan. Weliba kuul baa haddana la doonayaa oo kuulku waa ayaba kala adeenato. Waa Axmed Geedi. Axmed Geedigu waa ayo? Ummadda reer Jabuuti waddan system laguma maamulo. Waxaa lagu maamulaa waa qabiil. Waxaa lagu maamulaa weliba qabiilka iyagu kee ay doonayaan bay kasoo dooranayaan, kee iyagu doonayaan, c'est-à-dire-ka ugu doqonsan ee ugu nacasaysan ee markay wax daraan wax walba u sameynaya ayaa lasoo dooranaya. Ay idhahdaan kaa in adeerkaasaa buu sameey, dil uu dilayaa, waayo xaggaan buu eegayaa. Ummadda reer Jabuuti aan ka kacno waxan. Ummadda reer Jabuuti dhibaatadan aan ka kacno. Ummadda reer Jabuuti aan kacno, waxaan iska celino. Dhegihiina maanta ku wada maqlaysiin. Haddaa mari hore moodaysiin duut, laakiin maanta waad wada maqlaysiin. Maanta kaabaan doonanaaya, kaabaan doonaynaa, waad maqlaysiin. C'est pas un système de loi, c'est pas un système de règlement, c'est pas un système qui conduit notre pays, ça. C'est un système qui détruit notre pays et notre existence. Et notre maaragtay l'amour d'existence, jaceylkii waddanka oo ummadda isku lahaayeen baa waxan waa isku dilnimo. Waxan inay dadku isku dilaan, isku duloobaan, aan ka baxno walaalayaal. Markii hore waxay ahayd duud, laakiin maanta waad maqlaysiin. Ayaa tahay cidda ka tahay de qolada inta shaqada qaban bay noo sheegay. Iyo haddana waxaa loo baahan yahay kuul baa loo baahan yahayo. Waa war aan ka baxno, dad aan noqono walaalayaal. War dad aan noqono, war dad xeerna hogaaminaya aan noqono. May noqon weyde waan baabaanay. Jabuuti waxaa odhan doontiin wax kalaa ku dhacay. Wallaahi Itoobiyana bad bay u baahan taho. Anu kelmad baan ka hadlay mar hore iyo 3 ans cela. Markay Jabuuti dagaalo ka dhaco oo laisdilo, Haile Selassie arrintiisii run bay noqonaysaa. Haile Selassie wuxuu yidhi: Faransiisow, dhulkan iyo waxaan waxna gogoosiyey, maalin baana ii soo noqon, carruurtaydaa soo celin doonta buuri waddankan. Etoobiya bad bay leedahay. Je vais eeg, dhegeysta hadda, je vais maintenir la paix bay noqon. Markay reer Jabuuti islaayeen dib iska siiyaan, Etoobiya way soo galay. Maraykankuna waa ogolaan, dhegeysta hadda, Faransiiskuna waa ogolaan, kuwa kalena way ogolaanayaan, parce que leur intérêt baa ku jira iyaga. Caddaanku intérêt uga raacaan. Intérêt-ga adigu aad samaysan weyday, aad hagaajisan weyday, isagu ka raacaya. Etoobiya way soo galay, wayna qabsan. Waa 120 millions, dad 900 000 gaaraya, waxba ma sheegayso. Bad bay agtiina ku dhisanay amba boorka Jabuuti istimcaali. Etoobiya bay soo gashani, Etoobiya baa ka shaqayn boorkaas, Etoobiya baa alaabta Etoobiya gelini, Etoobiya baa alaabta Etoobiya lagu soo iibina soo celini. Boorka Jabuutina sidaa baa ku weyday, waddankaagana sidaa baa ku weyday. Calanku uu iska laalaadi marba sanadba. 10kii sano waxaa lagu oranayay isu soo doorta, heshiiya. 10kii sanoba isu soo doorta, isheshiiya, si ay u dhacdo ayay Jabuuti ku baabay. Itoobiyana waxay odhan markaa dhulkan baanaa sii lahaa marka horeba, anu intaa baan goostay. Jabuuti maalintaa ugu dambeysa dhaqaala kale meesha kasoo galo. Maalintaa baa ugu dambeysa Jabuutina Jabuuti baa anigu lahaa. Itoobiyana meel ay qabsato danteeda ku jirto weligaa kama baxso. Maraykankana wax kasta ee doonayso way la heshiin, waayo dhuunigeedaa ku jira. Maraykanka, Faransiiska wuxuu doonaya way siin boorkaa sidaa u hesho. Laakiin adig maalintaabaa kugu dambeyn. Nin kastaba meeshuu ka yimid ku noqon. Kii Eritrea ka yimid Eritrea ku noqon. Dhul anaa lahaa iyo Jabuuti anaa lahaa may marayso. Somaliland baa ka timid, Somaliland baa ku noqoni gaajo daraaddeed. Etoobiya ka soo gashay, Etoobiya ku noqon. Iyo Eritrea, Eritrea dan baa iskaga noqon. Markaa dan dhulka anaa le iyo kan kalaa la iyo way dhammaani waad ku noqon. Ragganaad u balballaadhisaan meesha Turki iyo dhulkaabay aqla ka iibsadeeno, xaggaabay ku dhadhiman doonaan iyagu.
Laga yaabaa carruurtooda dambe inaan dhulka iibiyaan oo markay gaajoodaan carruurtooda qalada iibiyaan oo dhulka dadkaas ka noqdaan oo ku gaajoodaan, parce que meel ay kusoo noqdaan ma jiro. Il faut nous pensons de notre avenir et de notre pays, walaalayaal. Anigu je vais vous dire clairement, baan nii sheegay, waddankan inaa la baabiyaa la rabaa. Les membres du Marka il nous faut, walaalayaal, ummadda reer Djibouti, notre intérêt, c'est de protéger notre pays, notre existence, notre paix. Famille Aramuus jooga ee gaadheen maaragtay 20 qof gaadheen inay ummad 900,000 oo reer Jabuutiya ee u gaajoodaan ee u dhibaatoodaan waa laga fiican yahay. Waa doqonnimo aad u weyn weeyaan. Waddan dhan inaan low la idhaahdo hebel baan eeganaayo, qabiilkiisaan eeganaa iyo kaabaa loo baahan yihiiyo. War ummadii waddankan waxaan aan ka baxno, walaalayaal. Walaalayaal, dad aan noqono. War inaa dad naloo dooran, war inaa qof naloo dooran, war annagu qof aan dooranno. War RBB gabalkeed mar hore u dhacay, war aan iska erino. War ummadda reer Jabuuti aan is haysano. War in annaga nala saarsaarin Odax Gob iyo Yunis Musi iyo Canfar iyo Carab iyo maxay iyo Isaaq iyo Samaroon iyo inaan nala odhan iyo Suudaan iyo dadka kaleba. War ummadda reer Jabuuti, war waddankan waan ka wada dhalanay, xaq buu nagu leeyahay waddanku, annaga xaq isku leh. War waddankan quruxdiisa oo bilicdiisaan soo celino. Waddankan waa ina laga maamulaa présidentielka, parlementga, in maison de peuple. War waddankan xaggiisii lagama waddan aramiisa telefoon lagu maamulayo, waddan meel gaadhaya maaha. Waddan lagu maamulayo telefoon iyo maaragtay iyo aramuus aqal lagu dhex jiro, waddanka meel gaadhaya maaha, walaalayaal. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan sameyno, aan kacno, walaalayaal, aan kacno. Ani waan nii sheegay, 5 ans de souffrance kan wuu ka sii darnaan. War 5 sano gaajo, war 5 sano dhibaato waxaad nii dhaama inagoo 2 semaines ummadda reer Jabuuti ha kacdin. 2 semaines, 2 semaines. Suudaan intaa Suudaan baa u dambeysay odaygii Bashiir markii iska erisay waxay ka qaadatay 2 mois et demi, parce que waa dhul weyn Suudaan. 2 mois et demi waa imisa? 10 semaines bay ka qaadatay. Annaga 2 semaines nagama qaadanayso, c'est un tout petit petit pays. Qofkana iyaga khalad ku jooga, iyaga meel walba u shanqaraya, iniga maaha. Adu xaqaagaa raadsanaysaa, waxaad doonaysaa inaad dhibaatadaada aad hagaajisatid. Iyagu dhibaataday kugu hayaan iyagaa ka cararaya. Aan ka kacno, walaalayaal. Ma dhimashaan ka baqanaynaa? Waa tii naga hadhayn, wayna sugaysaa dhimasho. Dhimasho pe dhimashadu waa tii ku sugaysay. Peu importe, maal sidaad doonaysid samee, meesha aad doonaysid fadhi, meesha aad doonaysid gal, dhimashada waa tii ku imanaysay, ku qaadanaysay weeyaan. Wax kaloo aad ka baqanaysiin waa maxay? Bal ii sheeg, wax dhimasho hayn ee laga baqanayo waa maxay? Waa taa waxaa adduunka u weyn, wax kaloo oo weyn ma jiro. Dhimasho bes, wax kaloo laga baqanayo maaha. Sile intaa sano au gelaysid waa dhimasho unbaa ka baqanaysaa, alors que tu es condamné inaa maalin dhimatid. Horumadda reer Jabuuti, waxaan isku yeelno, dadkeenna aan u kacno, danteenna aan u kacno, systemkeenna aan u kacno, aan iswada haysanno. War sidan meel waddan lagu maamula maahine, aan maaragtay aan waddanka hagaajisano. Merci beaucoup, walaal. War walaal, aan kacno, walaalayaal, eeg, dhegeysta.
Non, mais ça sert à rien. Si c'est des conseils pédagogiques, ce genre de choses, ça sert à rien.
Eeg, maya, tani heede way iska taqaanaa, ma ahaydo shaqada.
Ah ouais, je taqaanaa. En tout cas, elle a été directrice de Pôle Fort.
Hayade, maxaa?
Elle a été secrétaire exécutive du SIDA.
Sida waa berigii la cunay lacagta
Mais quand c'est comme
Waa maqlaysiin, hooyadu waxay ka leedahay hay-addii maxaa doonaysaa bay ka leedahay. C'est-à-dire waa inatu waxay doonaysaa yaa meesha la keenayaa. Waxay ka leedahay hay-addii qu'est-ce que tu veux, maxaa doonaysaa de? Nacam, c'est-à-dire anagu de waan kula doonaynaaye, anna de gabadha marka iyaa doonaysaa waxay iyadu doonayso. Waa kaa Waa laisla tashanaya qofka la doonayo la noomeynayo waddanka. Markaa qof la noomeynayo, dee xeer baa jira lagu noomeeyo. C'est pas par téléphone, c'est pas par une famille. Xeer baa jira. C'est pas par téléphone, c'est pas par une famille qu'on choisit une personne. Et il y a une loi, le pays il a sa loi. Waddanka xeerkiisa lagu soo doortaa qof baartigu marka lasoo dooranayo. Laakiin bal dhegeystahay.
Ah, hay.
Kolkii dambe.
Elle a été directeur de Beaufort, la Mouna, en question. Haye.
Wuu arkay dhawaata berigii présentation noo samaysay kale.
Beriga.
Inanta berigii présentation noo samaysay. Santayga.
Santayga.
Xilligii saaqda santayga waa kii présentation cabinet.
Ah,
Il voit qui c'est, non?
Ah, il voit, il voit.
Ah.
Chez le campagne kana bukul waa sii hadash.
Waa tii hasho télé waa tii soo baxday, c'est bien défendu.
Ah.
Non, elle est bien, elle est bien.
Dee runta
Le secrétaire d'État, là, monsieur maxay?
La secrétaire d'État ou son ministère? Secrétaire d'État.
À la solidarité.
Et aux affaires sociales.
Oui. Oui, elle veut, elle peut.
Maxaa naga tahay taagu خلاص. Qaali ka oran ma diplôme lama helayo imika naag sidaa dhulkaas soo martay.
Lama helayo, ha ha.
Ah, naag dhulkaas soo martay oo ku yaraya iyada iska qaadatay nasiibkeeda.
Mais ça, en fait, elle travaille beaucoup en plus.
Ah, elle travaille beaucoup, beaucoup
Elle travaille beaucoup, beaucoup, beaucoup. Rien, je lui reproche rien, moi, j'ai parce qu'on elle avait des petits problèmes de santé.
Ah, waxba maanta imika iska shaqaysataa ma bogsatay. Habeenkii campagne waa sii hadlaysa.
Imika haa berigii dalka soo jeexaysa noqotay dee intaad soo quelques mois là. Dawaa kala soo jeexay.
Dhabarka. Halkay imika ka shaqaysaa? Hala waa ka hooyo bibiish.
Le secrétariat exécutif qui a fait de la Bahi ou d'ailleurs, je sais pas, j'ai rien compris.
Bahi waxa ma garanayso.
Bahi waxa ma garanayso iyadoo secrétaire exécutif avec tu te rends compte? Et
Waxaan xaggan iisoo qorayaa in Ismaaciil Cabdi, Ismaaciil Cabdi, waxa weeyaan haddaan anigu Jabuuti kugu iman lahaa, aan ku raaci lahaa. Horta anigu intaan Jabuuti kugu iman aan ku raacin, Fu'aad Yuusuf Cali meesha ka sii daaya ee xaqiina u hadlayay. Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ahaa isagoo labaalaa oo mushaaro fiican iska qaadanayay oo iska shaqaysanayay ayuu ummadda reer Jabuuti u kaco oo xaq buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka dhibaata lagu hayaa, askarta waxaabaa la siinay. Il a déclaré ce qui se passe dans notre pays, la corruption et système tribal buu ka hadlay, comme moi je le dis. Laakiin Fu'aad Yuusuf Cali maanta gabood buu ku jiraayo, xaaladiisa Allahu yaclam, Ilaahay baa og, Ilaahay aa ka soo saara. Marka Ismaaciil Cabdiyow, waxaan ku weydiisanayaa dabaaq haddaad de waddankii joogtid, ninkaa xidhan iyo kuwo kaloo fara badan oo duulman baa jira oo maanta gabood ku jira, kuwaa ka sii daaya horta. Marka waan anu imani, marka adoo xor oo noqotid aan arkayo inaad ii dagaaltamaysid, anna kuu dagaaltamayo, ayaan waddanka imani. Laakiin adigoo jalxad ku dhex ooyaya, amba aqalka ka soo bixi karin, amba aqalka gaajo kugu dhex dishay, amba adigiiba baqanaya, marka ani maxaa dab igu tuuri? Haddaad wada kacaysiin aan wada kacayno, diyaar baan yaana waan soo galay. War anuu c'est pas la première fois que je qurbaan imanayo. Anu qurbaan anoo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 18 sano, mala 20 ka badan yaan anigu volontaire ma waddankayga kusoo galay. Jabuuti baan soconayaa baan yaraan isaga tegay. Anoo aan ka imid lix caruur iyo islaanteedaan ka tegay baraadan, aan ku yidhi anu waddankaygaan tegayaa, salaamo. J'ai rentré volontairement dans mon propre pays. Ma yihiin nin askar soo celisay, ma yihiin nin dembi soo celiyey. J'étais volontaire pour rentrer mon pays. Lix caruur baan ka tegay iyo islaanteeda anigu aan ku yidhi xaggaa baan tegay, salaamo, waddankaygaan ka jeclaaday. Laakiin waxaan arkay waddankii tout est corrompu, tout est système tribal. Meesha aad tagtid ba yaa tahay hebel u tagday inuu ku waxba barin mas-uul aniga noqdo, amba ku waxba garanaynba. Marka proposition u dhigtid, waxa u dhigtidba wixiiba garanaynba yaa lagu leeyay kaaba kaa mas-uula. Waddankayga kaabuu ahaa, waan isaga imiday. Fareer anuu xaggan anu qaylada xaggan kuma bilaabin, anoo Jabuuti joogaan bilaabay. 7 goor wax ka badan baa Jabuuti loogu xiray anoo dembi aan sameeyey, oon doodayo, oon cadaalad darrida aan ka qaylayo. Markii u dambeysay waxaa lii hor joojiyey Caasha Carafaad baa ahayd.
Maadaama Caashi Carafaad baa la hor joojiyey oo la yidhi kameraa buu sitaa, waxbuu taswiirayay, trafigu been iga sheegeen. Anna waxaan taswiirinayay baabuur i jiiray oo bas i jiiray oo weliba ani la dul saariyey, oo ninka weliba baska wada uu halaa bilaa permis buu ahaa oo baxsaday. Aniga dembi la dulsa. Markii si fiican kaameraagii aragtay igu tiri, "Waar iska baabiyey." Waxaan ku yidhi, "Assurance-kan tusi, assurance-ka tusi." Marka dambena iska baabiyey igu tiri, wax kale la moodaya. Waddan Facebook ka baqanay buu ahaa markaa. C'était en 2016. Marka walaalkayow, je pas commencé ici. Facebook ee gala, xagga ugu hooseysa tag, videoga daadka eeg, daadka ugu horreeyaan bilaabay oo kuu sheegi. Je même pas été ici markaas, j'étais à Djibouti. Marka Fouad Youssouf Ali soo sii daaya. Si je viens, je vais venir, I can join you, laakiin waxay u baahan tahay inaa horta inagu xorriyaddiina heshiin. Waxaan u hadlayno waa iniga, maaha intaan Facebooka weji kale soo gashado. Anu kama hadlo, magaca kalena kuma soo hadlo. Magacayga iyo da'deedi iyo wax xaggaan galo, xaggaan joogo iyo tout baa ku qoran, parce que je dis la vérité et je suis prêt pour mourir la vérité. Mais laakiin dad wada aamusan oo la wada dhibaateynayo oo aamusan, 2022 baan joognaa. Adduunyadu way socotay. Adduunyadu wax weyn waa xel amba wax ka dhimo, labadaa mid weyn. Adduunyadu amba wax hel amba ka dhimo ayaa adduunyadu maanta taagan tahay. Silic ma taagna maanta, xilligii la silciya lamaba joogoba. Le monde est parti loin. Xilligii la silciya lama joogo, laakiin waad silcaysiin inagu. Bal ka warramo. Marka ummadda reer Jabuuti inay wada kacdo waa muhiim, waa loo baahan yahay maanta. Marka insha Allah ummadda reer Jabuuti waa kaa dee. Waxaan sheegayaa runa in bon, je dois vous laisser. Ummadda reer Jabuuti, ana waan iska bixi. Insha Allah khayr baan ii rajeyn iyo is arag dambe. Laakiin waddankeena waa aragteenoo waa sidaan ii sheegayey, système tribal iyo corruption meel laguma gaadho. Ça détruit le peuple et ça détruit l'économie du pays u baaba'aya. Markaa waxaan u baahanahay, walaalayaal, inaan wada kacno, aan RBB da aan iska erino. Haddaad tiraahdiin dee sidan baan ku noolaanaynana, c'est votre choix. RBB du qof kalun baa nii keeni, kaanuuna dul fadhiisan à jamais, weligii nagama dul kacayo. Ka hadlana waa la dili, ta hadashana waa la dili, waddankana waa ka qaxaysiin. Amba mid bay noqonay, guerre civile bay noqonayo. Ethiopia waynay soo galay, waxay odhanay, "Je dois maintenir la paix." Ethiopiana waddan nigaa kacaya maaha, waddan jamais nigaa kacaya maaha. Boor bay raadinayaan, dhuunigoogii bay raadinayaan. Ils vont garder leurs intérêts. Waxay odhanayaan, annagaa waddanka ilaalinana. Weliba lacag baa lagu siinba, Maraykanku iyo Faransiisku lacag bay ku siinaan Ethiopia inta ninkan ilaalinayso. Guerre civile markuu dhacana, Jabuuti dambe maalintaa kugu dambay calanka Ethiopia nigoo arkayna waa laga taagay. Laakiin ummadda reer Jabuuti, haddaad inagu kacdiin,